Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada qeyb kale oo ka mid ah waraysiyo ku saabsan taariikhda iyo sooyaalka ciidanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, marka si gaar ah loo eego 60kii sano ee ugu dambeysay. Waxaa marti noo ah Sareegaas Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah howlwadeenkii ciidanka ee dhinacyada dagaalka iyo wardoonka ama sirdoonka. Jenaraal Galaal, soo dhawow. Marka hore waxaan rabnaa qeybtan inaan ku bilaawno dagaalkii 1964-tii oo ahaa dagaalkii koowaad ee Etoobiya iyo Soomaaliya si rasmi ah iyagoo dowlado ah dhex mara. Dagaalkaasi sidii uu ku bilowday iyo waxyaabihii sababay ayaan rabaa inaan horta qeybtan koowaad uga hadalno. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, adinkana waa idinkaga mahad celinayaa inaad maaragta danaynaysaan taariikhdii lasoo maray, inaad dadka jiilka cusub inaad u bandhigtaan ay ogaadaan. Ilaa iskuulaadna laguma dhigo, maaragtay, manhaj oo ku jiro male, maaragtay. Marka waa taariikh luntay noqonaysaa haddaan hadda la daba qaban. Waa hagaag, waa run oo laba dowla annagoo ah ayaa dagaalkaasuna dhex maray annaga iyo Etoobiya, laakiin bilowga gadaalow sii jiraa arrintaas xagga filosofiyadiisa. Wuxuu bilowday 48-dii, 1948-dii, markii laga hadlayey xorriye gaarsiinta Soomaaliya. Markii laga hadlayey ayuu maaragta bilowday. Hadda UN-ka looga hadlayey. Markaasaa manduubkii Etoobiya oo la dhahayay Aklilu Habtewolde, oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya waagaas, dabadeedna prime minister noqday, ninkaasaa meesha fadhiyey, Etoobiya u fadhiyey. Ninkaas wuxuu ku dooday dalkaas uu Talyaanigii ka tegey inuusan dowlad noqon karin ee uu yahay qabaa'ilka Etoobiya dega qabaa'il kamida weeye uu yiri, ee ha loogu soo daro qabaa'ilka walaalahooda oo Itoobiyaanka ah, ha lasoo raaciyuu yiri, dowladna ma noqon karaane. Halkaas horta ka bilaabay. Adigu loolan adag baa la galay. Talyaanina wuxuu ku dacwoonayey Soomaaliyada xorriyo ma qaadan kartee, aniga ha laygu celiyo shuruud la-aan. Manduubkii Soomaaliya oo Cabdullaahi Ciise ahaana wuxuu ku doodayey hadda hanala siiyo dowladnimo.
Oo markaas Soomaaliya iyadoon dowlad ahaynay ergey ku lahayd.
Waa ergeygii leegada wey, leegada ahaa, leegada ahaa oo gobonimo doonka. Waxaa jiray manduubyo badan oo yar yarahoo oo borotalyaani ah, laakiin xisbigii dowladnimada u halgamay wuxuu ahaa leegada.
Dhinaca koonfurta.
Ha, dhinaca koonfurta. Laakiin Cabdullaahi Ciise iskuma filnayn, dhaqaale iskuma filnayn, aqoonna iskuma filnayn. Maxaa jira, meesha shuruuc baa looga hadlayaa. Isagoo af Ingiriiska waa yaqiina ilaa iyo xad, oo intii yareyd oo Ingiriisku joogay ayuu bartay. Talyaaniga horena wax uu baraba ma jiro. Marka oon aqoon intaas ku eg ayuu watay iyo mabda uu aaminsanaa in Soomaaliya xorriyadeeda la siiyo. Halkaas waxaa naga kabay oo ka kabay Soomaaliya ceelkii ka soo saaray oo maaragtay. Maxaa jira, Ingiriisku, Talyaanigu wuxuu dhahayay waxba ma istaahilaan. Wuxuu yidhi hal nin, hal qof oo secondary school dhameeyey ma jiro meesha.
Waxaa dhahaa Talyaaniga.
Talyaanigaa dhahaya. Conte Sforza nin la yidhaahdo, Conte Sforza oo foreign ministerka Talyaaniga markaas ahaa ayaa meesha jooga.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda. Conte Sforza wuxuu dhahayay Soomaaliya xorriyo ma qaadan karto, hal nin oo maleh uu yidhi, oo hal qof Dugsi sare dhameeyey.
oo dugsi sare dhameeyey.
Ingiriiska meesha jooga uu markhaati furay, waa runtiisa uu leeyahay, oo markaas administrationka Soomaaliya xukuma. Wuxuu yidhi Iskuma fillo dhaqaalo, xataa mushaarkooda ma bixi karaan. Ingiriiskaa soo boodo, wuxuu yidhi kumi nagama soo goro, kumi waxay bixiyaan ma jirto, annagaa waxa iyaga ku qarash garayna.
Markaas labada gobolba, waddankoo dhanba, hadday tahay Soomaali Galbeed iyo hadday tahay Somaliland iyo NFD iyo koonfurta, waxaa isku haysta Ingiriis.
Ingiriiska isku haysta, laakiin mar dambaa 43-dii dhamaata taas. Inta leegadu iyo markii ay maaragtay, isagu wuxuu rabay inuu maaragtay waxa dhan isku qabsado, laakiin leegadii baa si xun u ilduuftay. Markaasay yidhahdeen four powerska, afarta waaweyn oo vetoga leh ayaan anagu hoos tegaynaa, ee qolo gaara ma rabno. Ingiriiska waa xanaaqi, wixii dhan uu tarifo wuxuu soo reebay Soomaalida, Talyaanigu ka tegey.
Waa bixiyey.
Wixii dhamaay, wixii Etoobiya waxeedii waa siiyey. Waa marka uu bixinayo Hawd iyo reserve area iyo waxaasoo dhan bixinaya wey, oo 100 oo maaragtay heshiisa hore u galay oo qariban oo aan la ogeynba, oo isaga iyo Amxaaradu ay wada galeen ayuu soo saaray. Wixii uu ku dhaqay eberu ka dhigay wixii dhammaa. Markan waa cadow. Marka wuxuu leeyahay Talyaaniga lagu celiyo iyadoon shuruud lahayn ayaa Ingiriiska positionka kaasa. Labadii gaalo Orobadaha saasay qabaan. Agliluna yaa ahaa reer Yurub. Agliluna wuxuu leeyahay nimankan oo dhahaya maaragtay waa nimankii waddankaba dilay. Wuxuu yidhi 70 sano u haya Talyaanigu meesha fadhiyay, anigoo oo secondary dhameeyana male horeeya, isagaaba la soo taagan. Maxaa hadda looga celinaya? Waa sii dilaa. Ingiriiskuna de waa kana markhaatiga uu la soo taagan yahay asagaa. 10kii sano jooga wuxuu qabtay male. Halkaasay bahasha horta ka baxday. Sidii loo waday markii dambe waxaa yimid Cabdullaahi, waxaa kabay oo Soomaaliya runtii ee maaragtay mudnaanteeda leh, niman aqoonna ku taageeray, dhaqaalena ku taageeray oo reer waqooyi ahaa. Cabdullahi Ciise ku taageeray, reer waqooyi ahaa oo weliba Isaaq ahaa, Isaaq. Laba afartaasna waxaa weeye waa laba lawyer, Alex Salol nin la yidhaahdo.
Alex Salol.
Ahaa, Alex Salol iyo
Waad tiri wuxuu joogay Yemen.
Yemen uu joogi jiray, Cadan uu joogi jiray, Cadmaawi uu ahaa, iyo Michael Mariano oo Soomaaliya joogay. Ninkan Salool qodbooyinka Cabdullaahi Ciise uu jeedinayo ninkaasaa qori jiray. Isagoo halkaas jooga, Cadan jooga, ayuu qori jiray, waa u diri jiray. Marka hadde wax cilmiyeysan bay ahaayeen oo lala yaabay. Michael Marianna waa ag fadhiye, doodda markay la isku tuurtuurayo ayuu ka taageray, saas dheh, saas dheh, saas dheh, waxaan yeel, waxaan yeel.
Marka Marian Michael wuxuu ku jira markaas ergada Soomaalida meesha joogta?
Maya, waa nin mutadawiciin oo Soomaali ah.
Okay, waaga.
Labaduba waa laba nin oo Kirishtaan oo ah Catholic. Labadaba Orthodox oo Katoliga ku dhegan ah, laakiin si fiican wuxuu soo bartay. Alla waada beerka u dhiman xaggii dhaqaalihii, intaas waa aqoontii laga taageeray.
Waa farsamadii iyo aqoontii.
Aqoontii ahaa. Xaggii dhaqaalihii Cabdullahi Ciise.
Meesha waxay jirtaa Michael.
Ha.
Michael Marian wuxuu ahaa garyaqaan.
Garyaqaan u ahaa.
Nin kale Alex Salolna wuxuu ahaa ninkaasna garyaqaan.
Garyaqaan, laba garyaqaan.
Laba lawyer ay ahaayeen.
Ha, laba lawyer ay ahaayeen oo kala daran. Weliba ninka Salool la leeyahaa darnaa baa la yiri. Ninkan Soomaaliya ma imaan marnaan maqlay marna.
Soco.
Xaggii dhaqaalihii Soomaaliya lacag ma haysanba, musallif ay ahayd. Ninkan markii lasoo diray waxa lacagda waa loo aruuriyey, orod socaa la yiri, shilin lagama dabageynay. Hadda isaguna hantiile ma ahayn. Marka lacagtii yaraydoo leegadu iska aruuri jirtay, oo 1 shilin oo mansiila la yihahda, quota mensile, bishii 1 shilin ay bixi jireen qoftii.
Cotome.
Quota mensile.
Waa lacag aruurin.
Waa lacag oo bilo ah, bil walba.
Hal shilin.
Hal shilin. Xataa hawsha gudaha kuma filnayn oo leegada.
Waddanka meelo kale wax ka soo galaan iyo deked iyo garoon waxba ma jiraan.
Ma jirin. Ma jiro, ma jirin. Markii in yar oo dayni ay galaanba tabaruca loo aruuri jiray oo wixii Soomaaliya wax haysta ayaa ka bixi jiray leegada. Iska daa waxay diraan, ayagaa loo aruuri jiray. Marka wuu faramarnaa Cabdullaahi Ciise. Arrintaas waxaa galay oo buuxiyey, qarash badan ay gashaa meeshu, qarash badan bay doonaysaa. Guryuhu waa qaal, kuraastu waa qaal.
Waa Washington.
Meesha maya, waa New York.
Waa New York.
Ah. Waa New York, waa meesha UN-ka. Waliba meel lake ah markaas lagu shiraya, ma aqaan meel ay ahayd, meel lake ah oo ku taala New York agtiisa ayaa shirku ka socdaa. Marka waxaa yimid nin la yidhaahdo Cali Nuur iyo nin la yidhaahdo Ismaaciil Xasan. Nimankaasaa dhaqaalihii oo dhan baxshay.
Waxbay haysteen.
Yaa.
Ganacsatay ahaa miya ganacsata?
Taajiriinay ahaayeen. Waliba Cali Nuurku hantiile xoog loo ah oo meesha xoolo ku leh. Ninka 80% ninka baxshay waa ninkaas Cali Nuur waaye. Kanuna waa kabay, waa ka tabar yaraa.
Waa Ismaaciil Xasan.
Ah, Ismaaciil Xasan. Ismaaciil Xasan waa Baar Ismaaciil ninkii lahaa.
Waa ninka iskale Baar Ismaaciil.
Ha. Kan kale 64-tii aan arka mar, laakiin Baar Ismaaciil laftiisa waan arkay anugu, anagu baarka ka cashaynayno ii sheekay jiray. Marka labadaasna na dhaqaalihii bay ka kaabeen. Marka xorriyaddaas
Koonfurta.
Koonfurta waxa keenay aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba waa reer waqooyi.
Soco.
Amxaradiina dhinacaasay taagnayd. Marka waxaa la soo gaaray dad badan oo taageerayna waa jiraan oo dowlado badan Oo maya, oo ajnabi ah, Bakistaaniinta iyo Hindida iyo waana taageereen.
Soomaali ah. Xorriyadda.
Xorriyadda, in xorriyad la siiyo Soomaaliya. Oo maaragtay markaas ayaga laftooda 47-day ay qaateen.
Hadday yihiin Hindi.
Ingiriis Hindi iyo Pakistan.
Oo isku waddankaas ah.
Waa kala baxeen, waa kala baxeen. Marka aadaa labaduba noogu doodeen, aqoon-yahanana way lahaayeen, looyaro balaayo ana way lahaayeen. Iyo dad badan oo Carabta si fiican nooma taageerin.
Carabtu.
Carabta.
Ayagu markaas wax ma haysteen saxiix ah.
Waxay Libiya iyo waxaas ay taageerayeen.
Okay, inay helaan madax banaani.
Inay madax banaani helaan. Weligood qadiya markasiya wax la yidhahday leeyihiin Carabtu, qadiya markasiya.
Qadiya markasiya waa arrinta
Problemka koowaad weeye oo la xalinayo. Ayaga marka qadiya markasiya waxa uu ahaa Libiya ayaa u ahayd. Annaga waxaan ahayn marka mar walba qadiya markasiya waana laka wadaa. Hadeer markii kabacdi maamulka dowladaha la noqday oo problemka iyaga qadiya markasiya weligood waa nagu horgudbi jireen. Markii Amxaaradu ay qabsatay, waa hadalku waa iska dhalaalanaya. Markii Amxaaradu ay qabsatay Galdogob iyo Balambal ayaan u dacwoon. Qadiya markasiya maahay dheena, qadiya markasiya waxaa ah Ciraaq iyo tii ka dhicisatay iyo Iiraan.
Marka adigu iska
Markasiya maahan, tii yaa la xaliyey.
Waa gartay, Libya.
Ha, maya, tii oo bahasha.
Ciraaq iyo Iiraan.
Ha. Mid kale haddana soo Libya waxay keeneen bahashan Falastiin, qadiya markasiya taane marna waa noqon weyda qadiya markasiya. Marka saasay ay taageeradooda daciif u ahayd.
Marka waxaa ka fiicnaa India iyo Pakistan.
Ayaa ka fiicnaa, mana dhoweyn. Xataa Yuhuudda waana taageertay, for your information, waana taageereen.
Coday ma codayeen?
Ha, waa u codeeya. Waxay dheheen Soomaaliya waxeeda hala Talyaanigaan lagu celinay dhihi jir, fashistada dhashay waxaasay dhahayeen. Xagga democracyga ka hadlaayeen ayaga. Markaa hagaag iyadoo halka xaalka saas yaha 10kii sano la qaatay oo xorriyad oo maaragta mandate-ka ahaa, mandate-kii markii laga
Dadaalkii ninkii ahaa Aklilu Habtewold waa socon waay.
Waa soco waaye. Talyaaniga dhahayay shuruudaan laygu celiyana waa soco weyday. Halgankii badnaay oo nimankan oo aqoon-yahanada ay galeen iyo dhaqaalyahanada iyo Dowladaha saaxiibka aan ahayn oo Hindiga iyo Bagasteynta iyo dadaalkoodaasaa maaragtay.
Kuwaan vetoga wax lagama haynin.
Vetoga waa danaystayaal weeye. Kuwa Ingiriiskii markuu Soomaaliya o dhan isku haystay, Ruushka veto ku dhiftay oo markuu yidhi anigaa la ii wada dhiyo.
Ruushka diida.
Aa diida ba, waa ku dhiftay. Isticmaarkii uu rabaa inuu sii badsado, intaanu la ekaya, intaasuu rabaa inuu ka dhigto uu yidhi. Marka uu ku laaday, saas u soco weyde. Alla waada beerka u dhawaanay. Marka xorriyadda horta saasay ku timid. Nimanka marka dagaalkaasuna waa jiray, laakiin nimanka maaragtay ceelkaas madow ka soo saaray.
Waa afartaas nin.
Waa ya.
Alnuur waa usoo laaban doonaa marka aad tagto meesha la yidhaha Hargeysa ku arki.
Ha ha ha.
10kii sano waa la qaatay.
Ya.
10kii sano waa dhamaatay.
Waa la qaatay.
Xorriyaddii waa la qaatay.
Ha, allore marka waxaa dhacday abaalgudkii u horreeyey oon annaguna reer waqooyi siinay wuxuu ahaa xorriyadda markay qaadanayeen. Innaga amarkii horey nagu lahaayeen, ma ogtahay? Annaguna waxaan siinay markay xorriyadda qaadanayeen. Haddayan calan iyo dastuur lahayn, xorriyo ma qaateen. Xaggee socotaa ha la dhihi lahay, ma ogtahay? Calanka yaga iyo dastuurka yagaa la siiyey. Waa qaateen. Waa kuwa calanka u haysay.
Waa sax.
Calankuna waa ka faa'iido isagoo xor ah meeshuu ku dhashay way ewel xor ma wasaayadaas oo maaragtay wakiilkaas Talyaanigu ka hooseeyey.
Wuxuu ku joogay
Inkastoo dhexda ku jira Talyaaniga iyo isaga iyo UN-ka, saddexdaas calana saas ahaa ahaan jiray.
Marka waxaa hooseeyey kan Soomaalida.
Waa dhexda ku jiray. Labadan kale haddee nina waa UN-k oo dhan, nina waa Talyaaniga meesha xukumayay, kana waa kii la xukumayay. Marka waa ka hooseeya, ficlan waa ka hooseeya, laakiin maahan inuu ka gaaban yahay. Markay taagtaagan yihiin waa siman yihiin. Labada beerka u dhiman.
Marka meeshan Somaliland waxaa la siiyey dastuurkii koonfurta Iyo calankiyaa la geeyey Hargeyso, saasay ku qaateen.
Somaliland iyo iyo calankii. Saasay ku qaateen oo la yiri Ingiriiska annaga wax iyaga waa kuwaana. Waxuu sheego garay oo farahu ka saaray. Horta taageeradii u horreysan siina iyagana Taasay ahayd.
Taasay ahayd.
Iyagu taas weynayna siin, annaguna tanaan siina. Mid kalaa jirtay. Waa dagaalkii 60kii aan hadda ka wada hadlayna, 64-tii. Xabashidu inkastay UN-ka kusoo fashilantay, weligeed kama harin inay Soomaaliya qabsato. Marka bahashan ballaaran waa iska daysay. Tii Ingiriiskoo ka kacay oo de ewelna ay qaar cuntay oo reserve area, Hawd iyo reserve area ma maqashay? Kuwaanay kamid ahayn Soomaaliya.
Hawd iyo reserve area waxay ka mid yihiin Somaliland.
Ay kamid ahaayeen. Ingiriiskaa bixiyey intaan xorriyada aan la qaadan oo bixiyey, ma garanaysaa? Oo 10kii sano aan ku jirnay oo bixisho balaayo hele. Marka waxay tiri ewelba waxna waa ka ewelna inta hartayna Waa isku darsanaa.
Ku darso.
Ingiriiskiya wuxuu ogaaday inay u jiraqsanayso inay meesha qabsato.
Oo qaadato waqooyiga.
Haa, Ingiriiskaa ogaaday. Waxaa ii sheegay, aniga Hargeysa lay geeyey, ma ogtahay? Waa intaan dagaalka dhicin. Waxaa ii sheegay ninkii qunsul generaalka ahayoo Ingiriiska ahayoo meesha joogay Hargeysa, Dickinsona la dhihi jiray.
Dixon.
Dickinson. Nin fiican oo ah, nin fiican oo ewel ciil ka qabay reserve area iyo Hawd. Markaasoo markay ogaadeen inay rabto inay tan qabsato, oo ciil la karay, ciil buu la karay.
Marka adigu waxaa ku aragtay Hargeysa ninkaas?
Hargeysaa joogaa.
Isagoo qusul ah.
Isagoo consul generaale ah. Consul generale, consul generale iyo consul way kala duwan yihiin. Consul generale weyn. Marka ninka waa meeshaan isku baranay, waxaan isku baranay waxa weeye boojka, maaragtay, diplomatic boojka oo safaaradda iyo u dirayo qunsuliyadda.
Wuxuu diray Xamar.
Haa, dayuuradda qaada, hal dayuuraa Soomaaliya markaas waddanka dhan ka shaqeynaysay, waa dayuuradda militariga.
Adinkaa wadateen?
Annagaa militarigaale Calimataana wata, Allah u naxariistee. Boojkaasaan u qaadi jirnay oo inaga ii keeni jiray.
Marka waxaa geenaysaa garoonka Xamar.
Dayuuraddaa loo dhiibayaa, ayagii isagoo la hadlaya safaaraddii waxay ku sugayaan Garoonkay ku sugayaan, waa ka qaadanayaan.
garoonka.
Marka cilaaqaadka iyagu halkaasoo ka bilowda.
Barateen.
Dickinson ahaa. Marka aad iyo aad u maqsuud uga ahaa arrintaas. Mid Talyaaniguna waa jooga isna odayaho, sidaasoo kale ayaan uga qaadi jirnay. Markay ogaadeen, markuu ogaaday inay rabto inay qabsato meesha Amxaaradu, ayay ayagay Talyaanigu afka isgeliyeen. Aan ka dhiidhina la yidhi Amxaarada wixii hore oo dhan ay qaadatay, haddana raadka iyaga waana raad guraysaa. Ingiriiska wuxuu goostay inuu horin taangi ah noo keeno, horin taangi ah oo 17 taangi ah.
Horinta taangiga waa 17 taangi.
Yaa.
Horinta taangiga waa 17 taangi.
Aa, koox wala saddex kooxood oo min shan ah iyo laba meesha taliska taalla.
Difaaca la diyaarinayaa haddii Ethiopia isku dayda inay
Hadhow haa, difaaca Etoobiya la iska daafaco ay ka shaqaynayaan. 17-kaas haddaan heli lahayn baa Ardisababana waa geli lahayn. Marka maxaa dhacay? Waa shantii u horreysay u keenay, waa kooxdii u horreysay. Meel Cadaadley la yidhaahdaan dejinay, laba sarjante oo Ingiriis iyo waxaas oo keenay. Dadkeen si fiicana loo bartay.
Cadaadley meeqay u jirta Hargeysa?
30 meeyo meelaha, waayo waxaan u malaynaa 40 inay tahay.
Dhinacayna xigtaa?
Xagga waqooyi bari, waqooyi Burco iyo waxay udhexaysaa iyo Hargeysa, wadadii Cadaadleyaa la yidhaahdaa.
Halkaas la deji shantaas.
Halkaasaan la dejiyey. Halna waxbaa lagu baranayay, afarna waa heegan.
Midaa lagu barayay ciidanka?
Dadka lagu baraya haa. Iyadoo shantii ku xigta noo soo socoto oo rabno inuu keeno ayaa cilaaqaadkii la kala goostay NFD daraaddeed. Shantii maogay, intii kale horta halkaasi ku jiidatay.
Lama keenin.
Lama keenin. Markii xiriirkii la kala goostay.
Xukuumadda dhexe Xamar aad tiri.
Ha, waa la kala goostay NFD daraaddeed, NFD.
Waa lagu dagaalay.
Aa lagu dagaalamay NFD. Cabdirashiid kow waa uu oo prime minister ahaa, xiriirka uu jaray.
Marka NFD waa uu bixiyey isaga hadduu yahay Ingiriis.
Kenya, ha, waa kii Kenya.
Ku daray.
Ha.
Ma la hadal miyaa socday oo ah in laga soo cesho?
Ha, hadal baa socdayoo qoladan Labourka ah ayaa markii waagaas dowladda hayay waxay ogolaatay, waxaa laga qaaday afti baa laga qaaday dadka.
NFD.
NFD. 86% waxay yidhahdeen annagu Kenya waa ka go'aynaa, Soomaaliyaan raacaynaa. 86-da hadda waa Soomaali. Qowmiyada yaryaroo kalea ku jira meesha marka.
Oon Soomaali ahayn.
Oon Soomaali ahayn. Rendille iyo kuwa la yidhaahda iyo
Randiinle.
Iyo kuwan Booranta iyo baktigaas waxaas waa diideen iyagu. Rendille waa ogolaaday Ha.
inuu Soomaali raaco.
Booranta iyo balaayadaas waxaasaa buuqay.
Laakiin waxaa tiri 86%.
80 iyo Ha, waa ma absolute ah majority.
Waxay dhaheen waxaan raacayna Soomaaliya.
Soomaaliyaan raacayna ay dheheen. Lix districtna waaye.
Waa lix degmo.
Lix degmo weeye. Mooyaale, Marsabit, Marsabit, midkii kale waxuu ahaa Mandera, bahalkan Wajeer iyo Garissa iyo mid kaloo midkii lixaad waa magaciisa waa iga maqan yahay. Lixdaas waaye.
Yaa qaada aftidaas?
Yah.
Yaa qaada? Yaa kor joogtay aftidaas oo la socday?
Guddi uu magacaabay Ingiriisku oo u sii inay tirakoobkaas soo sameeyaan, oo nin generaal ah oo Nigerian uu madax u yahay asaa soo saaray oo aftidaas qaaday, nimankaasaa soo saaray. Marka haddii iyadoo saas tahay, Oo maaragtay ayaa inqilaa waxa doorasha ka dhacday dhulka Ingiriiska, iyadoo markaas uu leeyahay nin Macmillan la dhihi jiray oo prime minister ahaa.
Macmillan.
Ha, Macmillan ayaa la dhahay prime ministerka waagaas oo Labourka ahaa, oo leeyahay: "War saddexdan hore qaata oo Soomaalidu 100% ay dadku Soomaalida yahay, waa Garissa, bahashan Wajeer iyo Mandera. Saddexda kalena iska daaya rabshadeeda iyo qowmiyado kale ku dhex jire oo buuqa hadhowna maara helaysa." Ayadoo hadalkaas la isku hayo iyo maye meesha kulli aftidii waa la qaadaye, ninkian minority-gu ama ha ku jiro ama ha baxo, saas Soomaalidu taagan tahay, ayaa electionkii waxaa helay Conservative-kii.
Waa qaateen.
Ha qaateen.
Waa soo baxeen.
Ha, Labourkii dhacay. Conservative mid inkaar alle ku riday oo prime minister ahaa ayaa yimid oo cunsuri ah. NFD wuxuu yiri waa Kenya, NFD waa Kenya.
Magaciis ma xasuusataa?
Waxaa la dhahayay Yusuf yaa waa soo xusuusanaa.
Haysto soc.
Waa soo xusuusanaa.
Waa diiday.
Waa diiday. Waxay ahayd asaga prime ministerka ah iyo Cabdirashiid inay Roma ku kulmaan. Qorshihii horaa saas ahaa oo Macmillan ay wada dhig ay ka wada socdeen. Maxaa laga hadlaya? La raba in laga hadlo lixda iyo saddex, ma lixdan qaadanaa mase ay qoladana waxay leeyihiin lixdaba waa rabnaa, ayo isaguna wuxuu leeyahay: "War saddexdan hore qaata." Ma garanaysaa? Saddexda dambe iska daaya qayladeeda iyo buuqooda, oo ah Mooyaale iyo Marsabit iyo midkii kale oo magaciisa iga lansan yahay. Iyo saas Macmillan wadaa, kanuna wuxuu leeyahay maya, lixdiyaan rabnaa. Arrintaasaa la rabay in laga hadlo. Waaba dhacay ninkii Macmillan haya dowladdiisii. Ninkaanaa yimid, mid macluul oo saas oo dheer oo jiniyo Ingiriis runa ah, inkaara ku dhacday ayuu ahaa. Intuu imaan lahaa Cabdirashiid meeshiiu tegey, ilaa prime ministerkaa la rabaa inuu tagee, saasaa qorsheeda. Asagii ma imaane, wasiiru dowlow soo diray. Wasiiru dowlihii markii uu soo degaba wuxuu yidhi: "Soomaalida haddaba uu isii sheegaya NFD waa Kenya." Cabdi Ya.
Aftidiisa laga yeelaa. Aftidii.
Waa tuuray, waa tuuray, cagtuu mariyey, cagtuu mariyey. Wuxuu yidhi: "Warkaasu ma jiro, waa NFD, waxa waaye." Haddana waxaa meesha ordaya Jomo Kenyatta iyo Angala mid la yiraahda iyo midkan Oginga Odinga, midkan aabihiis iyo Aabihiis.
Aabihiis. Raila Odinga aabihiis.
Aabihiis ah.
Oo asna u ololeynaya in yani aan Qaataan.
La qaato dhulka. Oo maaragtay weliba bahalkii Jomo Kenyatta waaba burinaya.
Waa Uhurahan aabihiis.
Ha, kan aabihiis Jomo Kenyatta ayaan oo dhimanaya inkaar qabo waa balaaya oo dee nin halgamaa ah, waa aqoon badanna lahaa, inkaar ku dhacday. Marka horta halkaasay bahashi kusoo
Aftidii waa la tuuray, NFD waxaa la yidhi waxaa iskale Kenya.
Kenya iskale.
Laakiin aftidii waa taaganta weli.
Ya.
Waa taalaa soma aftidii weli?
Waa taallaa weli, alaana waa taallaa. Waa taallaa. Farax Macalin oo dhahaya miyaadan arag: "War anigu inaan Kenyaan noqdo ma doorane, waa la ii dooray, anigu wax kalaan doortay." Wuxuu ka hadlaa, ma ogtahay aftidii?
Aftidii.
Ha, anigu wax kalaan doortay, waa la ii dooray tan inaan Kenyaan noqdo waa la ii dooray.
Halkaas kala jeeda.
Ha, hadda uu yiraa alaan uu yidhaahdaa.
Ka soco.
Ka socdayo. Marka Ingiriiskii waa xiriirka la kala goostay. Talyaaniga wuxuu keenay asna hal horin oo madaaficida goobta ah.
Waxaasi marka waa 1960kii laga bilaabo ilaa dagaalka aan la gaarin, waa 61.
Lix wuxuu keenay qoryahan uu keenay, lix qoryuu keenay, lix madfac oo horin oo madfac aad iyo aad u fiican ah oo waxaa la dhahayay waxaa sameeyey Ingiriis.
Waxaana keenaa Talyaani.
Talyaanigu ayaana siinaya. Ingiriisku ka soo qaatay, waana siiyey. Annagoo haysanna si fiican baa baterigaasna loo bartay, madaafiicdaas si xoog leh, xoog leh oo daran ayaa loo bartay. Annagoo marka haysana afartaas taang, shantaas taangi
iyo hurintaas
iyo madaafiicda ayay dagaalkii soo qaadeen 64-tii.
Yaa jooga Hargeyso? Sidee loo kala qaybsan yahay? Xagee kala fadhiya ciidanku?
Waa markaan annaguna mar labaad u hiilinayno reer waqooyi. Haddaan reer koonfurnahay, laba jay ka soo weerareen waddada Togwajaale ka timaada oo Hargeysa soo gasha iyo waddo ka timaada meel la yidhaha Ina Guuxa.
Ina Guuxa.
Koonfurta ah, koonfurta. Midna waa galbeed, midna waa koonfurta oo soo gasha Hargeysa. Labadaas meelood ay dabceen inay ka soo galaan, Hargeysa qabsadaan, dabadeedna Berbere aadaan. Qorshahoodu saasoo ahaa. Annaga waxaa wata ciidanka mid Amaan Andoom la yidhaahdo.
Waa janan.
Waa janan Eritreyaan ah, gaal ah.
Asagoo Eritrean.
Waa Eritreyaan, laakiin ka amxaarsan Xayla Salaase, ka amxaarsan fikrad ahaan. Wuxuu yidhi haddaan maanta bilaabo, bisha aakhirkeeda mushaarka waxaan ku bixinayaa Berbera askarta.
Waxaa dhahaa Amaan Andoom.
Amaan Andoom baa dhahaya. Ahlan wasahlan. Wax annaga 2000aan nahay askarta. Ciidanka xoogga dalka dhan markaas waa 4000. Laba koofuray jirtaa, labana waqooyi. Afartii taangi iyo madaafiicdana hatee halkay yaallay waqooyiga.
Waa shan taangii mida ay ka ciladaysaa.
Midaa ciladaysan.
Oo lagu barbartay.
Waxaa ka xumaaday starterka, motoreenada ha. Starterkaasaa xumaaday. Marka meeshaas
Ina Guux ayaa jooga ciidanka.
Ina Gooxa waxaa jooga Salaad Gabayre.
Salaad Gabayre kadiyaa jooga. Allah yarxamu.
Taliya ka ah. Togwajalena Abuukar Gacal Mudoy.
Abuukar Gacal Mudey ayaa jooga.
Ayaa jooga. Labadaba waa niman Abgaala. Nina waa Wacaysle, nina waa Wacbuudhan.
Darajadeedu maxay ahayd?
Gaashaanlayaal.
Labaduba.
Laba gaashaanlaa la yahay. Hargeysa waxaa jooga oday Shaac Muuse la dhihi jiro, gaashaanle dhaxa oo qaybta xukuma, oo Cusmaan Maxamuud ah, iyo Cali Sabantar oo ka hooseeya.
Waa dhinteen labaduba.
Labadaba waa dhintay, Allah u naxariisto.
Allahu naxariisto.
Waxaa saddexeeya aniga labadooda oo xidigla ah.
Makaa waaweyn adiga?
Ana 20 jiraan hay, 22aan jiraa.
Xidig laa tahay.
Xidiglaan ah. Oo laakiin positionka a jooga key ah, key position waa meesha Ingiriiska iyo ugu baranayaane. Oo aniga kuu sheegay.
Waxaa joogtaa isku xirka.
Isku xirka taliyaha taliska iyo ciidamada iyo taliska iyo publica iyo taliska iyo dowladda meesha degan. Meeshaasaan fadhiya, waa meel key ah oo waxna ka wax walbana ka baxaan ay maraan, wax walbana soo maraan. Hawl badanna rabta, hawl badanna rabta, aqoon fiicanna leh ay u baahan tahay oo aqoontan madaniga ah, qoraalada iyo waxyaalahaas. Anigu Talyaaniga si fiican ugu fiicnaa waagaas, Ingiriiskana ilaa iyo xad waa fahmaya. Marka annagoo arrintii aan isku soo qaadnay, war see la yeelaa hadhe.
Yaa idin sheegaya inuu Etoobiya ay rabto inay qorshahan fuliso oo waa yimaadeenba?
12,000 ay keeneen, annaga afaranay, ma ogtahay? 12,000 ciidan ay keeneen.
Weliba afartii labaa joogta koonfurta, xagga laba.
Laba, labaana.
2000.
2000aana.
12,000 ay keeneen.
12,000 oo ciidan uu keenay. Wuxuu keenay bahala yar yaroo taangiyaal ahoo oo Maraykanku soo siiyey oo yar yar ah oo M24 la yidhaahdaa.
Maraykanaa siiyey.
Maraykankaa soo siiyey. Waa badan yihiinoo sodomeeyo waa gaaraan, laakiin waa yaryaryihiinoo kan midkan aan anagu wadano.
Adinka waxaa ini yaallaa tiri mid ka weyn.
Ha, midkan waa ka wen yaha keenu. Madfaca waxaa saaran 77 millimeter ah.
Kaasuna waa 24 militr.
24 wey. Kaasu ma karo bahalkeenna ba taangigeenna.
Haddii Suuriya ma karo.
Ma karo. Keenu saddex isaga dusa oo iyaga ah. Galabtay galab bay weerar soo qaadeen. Baterigii iyo meesha bateriga yaa haya? Raggii hore aniga kuu sheega, ma ogtahay? Bateriga waxaa taliye ah nin yarkii Bashiir ma taqiinayo oo SRC da kamid ahaa jiray oo Sacad. Bashiir. Ha, Bashiir Yuusuf.
Bashiir Yuusuf oo ku jira golaha gacanka.
Ha, ninkaasaa taliya horinta ka ah. Ku-xigeenkiisuna waa nin Abgaal oo Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud, Sheekh Xasan Maxamuudaa la dhahaya, Sheekh Xasan Maxamuud Rooble, oo nin Abgaala, harti Abgaala. Si fiicanay u barteen bahashaas loo baray.
Waxay tiri marka.
Marka saddexda nin baa isu nimid.
Saddexdiinni oo taliska jooga.
Haye. Ha.
Waaga.
War see la yeelayaa, see la yeelayaa?
Waaga.
Odagaa soo bad wuxuu yidhi meeshaan ku adkaysanaya hadday soo jiiraan waa ka baxaynaa magaalada, waa ka baxaynaa. Guerrillaan gelaynaa, guerrillaan samaynaa, waxa la yidhaahdo guerrilla warfare.
Waa dagaalka ku dhufo dhaqaaqa.
Ha, waxaas.
Waaga.
Documentiga oo meesha yaalo o dhanna waa gubaynaa.
Waaga. Wax dhaha Jaamac Muuse.
Jaamac Muuse dhahaya.
Waaga.
Samantarna wuxuu yidhi, waaya tali, waa kugu raacay.
Waaga.
Markaasaa aniga waxba wax weyn oo saas oon ogaha male aqoonta militariga.
Markaas waxaa tahay nin junior oo.
Ah, limited waaye, very limited. Laakiin waxaan laqi waayey waa baxaynaahoo oo guerrilla iyo waxaasaan gelaynaa, guerrilladana waxay taaba ma aqaan.
Markaas.
Ha.
Waaga.
Inkastoo xagga xariif ku soo noqday, ciilkaan u qaba daraaddeeda xagga uga soo bartay.
Waaga. Russia. Waaga.
Markaa tali, maxaa waxaad leedahay? Waa maxay? Guerrilla waa maxaa? Sorry, waa waxaan oo ciidamada oo dhulmaaleysiga ku shaqeeya oo alaabtana waa gubaynaa. War ma waxaan magaalada oo Amxaaradan uga baxaynaa, magaalada u cidlaynaynaa inay gasho. Markaasuu ha, war adeero, taas ma soconaysaa, waxaas wax lagu hadla miya? Yani waa wax spontaneous ah oo waxaan iri, intaan saas yeeli lahayn maan inta soo celino ciidamada aan magaalada isku gadaano oo aeroboortka saas iyo xagga waddada Tog Jeele ka imaanaysa saas isugu gadaano oo maaragtay magaalada dadkana qoryaha u qaybino.
Huba haystaan.
Ya.
Huba ini yaalla.
Haya, badanaa noo yaalla. Dadkana qoryahan u qaybinaynaa, waa iska celinaynaa magaalada inayn marna walla xaggeen u caarana. Adigu haddaad baxday xaggeed aadaysaa? Xaggeed Ya.
Ma taqaanaan dhulka? Dhulka ma taqaanaan?
Dhul ma taqaana, dadna ma joogo, yaad u tegi. Markaasoo maya, saasaan yeelaynaa, sidii horeaan yeelaynaa wixii waaya. Annagoo adiga 2 saac ka hor waxaas ku soo hadalnay, laakiin isku buuqnay, ayaa Daa'uud soo hadlay.
Waaga. Allah yarxamu Daawud Cabdulle.
Allah u naxariistaa. Daawud.
Xamar joogaa.
Sisi.
Chichi.
Sisi oo fadhiyaa oo raadiyaal waaweyna ku dhisan.
Waaga. Markaas. Markaas Chichi waa xaggee hadda?
Waa meesha hadda aad aragteen de.
CC hadda yihahdaa.
Ya.
Hadda waxaan u naqaanaa CC.
Ha.
CC marka maxay tahay?
Waa ku waxa waaye Campo dei Cinghiali.
Campo de Cinghiali.
Campo dei Cinghiali.
Oo
Waxa waaye kaamkii doofaarta, doofaartii ku Cinghiali waa doofaarka.
Waxaa ku dhaqan jiray Waaga.
Talyaanigii hore. Marka Campo dei Cinghiali yaa la yidhaahdaa.
Marka ereygu CC maaha, waa Chichi.
Waa Chichi, ha.
Waa Talyaani.
Waa Talyaani.
Waaga.
Marka meeshaas waxaa ku dhiginaa jira oo Talyaaniga ku dhistay ateena dhaadheer iyo raadiyo waaweyn oo Roma iyo waxaas oo dhan kula hadli jiray. Wixii weli wax ka dambeeyeen. Halkaasuu uu ka soo hadlay.
Laynkama qaadan.
Maba la qaadi karay, waa wax dhulka satellite ku ah ku dhegan iyo matooro waaweyn waxaas. Wuxuu yidhi, war maxaa idin qorshe ah?
Warku waa gaaray?
Ma gaarin weli.
Ma warka in Itoobiyaanka soo weerareen meesha oo ay
Waa la wadaa, waa la wadaa.
Waa garta.
Markaas wiig camal waa socotaa.
Waa garta.
Markaasuu yiri, anigu waxaan goostay, taliya, inaan maaragta hadday na soo jiraan aan guerrilla galno.
Waa garta.
Guerrilla.
Wax dhaha Jaamaca Muuse.
Jaamaca Muuse. Okay, marka wuxuu yiri, saasuu yiri, marka saasaan goostay. Waxau yiri, fikrad kalena waa jirtaa, uu yiri.
Jaamaca dhahaya?
Ha.
Waa garta.
So maxay tahay? Markaasuu yiri, in haddii ay nagu biyo keenaan, inta maaragtay inta ina guuxa iyo Togwar Shaalaaba laga soo baxo, magaalada la isku gadaamo, aeroboorka iyo saas la isugu gadaamo, dadkana loo qaybiyo qoryaha, hubka loo qaybiyo, oo magaalada dhexdeeda lagula dirar hadday soo gasho, maaragtay taangiyadeeda iyo madaaficda iyadana aan meeshan ku soo aruursano oon isu keensano. Markaasuu yiri, oo fikraddaas dambe yaa keenay? Markaasuu xidiglaha Galaal. Markaasuu yiri, taasaa lagu dhaqmayaa, midaas ayaa lagu dhaqmaya, tu kale ma jirto.
Wuxuu isticmaalahaa tele halow.
Ya, telefoonka waa.
Waa raadi.
Waa raadiyo weyn oo powerful ah. Saasaan u wada hadlaynaa, loo wada hadlayaa.
Taas dambe hala qaato yidhi.
Taas dambaa la qaadanaya uu yiri, tu kale ma jirto. Guerrilla warfare iyo waxaas ma jiraan, uu yiri. Halkaasi horta halkaasi kusoo, taasoo halkaasi kusoo waa la joogay. Amxaaradii inta madaafiicdii loola tegey maalintii u horreysay soo kacday iyo baterigii loo rakibtay oo
Baterigan waa hubiyaasha.
Maya, maya, waa madaaficdii goobta. Lixdii madfac weeye oon kuu sheegayo Talyaanigu keenay oo 88 millimeter waaye.
Xabadda ka dhacda.
Ha, diameterka waa weenya, waana qori aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u fiican, soo isu wareegayo, aad iyo aad u fiicnaa, alaana u fiican yahay alaana. Markii lixdii madfac lagu riday, taangiyadiina wixii ay indhaha ka bajiyeen oo wuxuudii qararamsadeen yaryarka ah, ay qayle afta ku dhifteen. Waxay yidhahdeen markaas maxaa waktigaas maxaa jira? Waxaa la saxeexay bil ka hor heshiiskii annaga iyo Ruushka.
Waa la saxeexay.
Waa la saxeexay. Cabdirashiid xagga inta tago soo saxeexay, laakiin waxba noogama Hubaa la sugayaa, laakiin waxba noogama imaan.
Hubaa la sugaaya.
Ayagu waxay u qaateen markii waxaa lagu riday In Ruushku yimid.
in hubkii Raashiya yimid.
Afkay ku Ruushkii hubkiisa yaa yimid, waa wareeg, waa wareeg, waa wareeg. Markii dambe oo la ogaada midhaa waxay bedeleen siyaasadii ay bedeleen. Waxay yidhahdeen, annagu waa ka dad badanna, iyaguna waa naga sibay nooga Adag yihiin.
adag yihiin.
Furantayaal badan aan ku furaynaa dadkooda, dispersione.
Kala qaybin.
Aan kala qaybinay.
Dhowr jiho.
Dhowr jaan ku furno, ilaa waa kaa dad badan yihiin. Waxay nagu fureen mid Dabagoryaale la yidhahdo. Horta markii hore waa nagu fureen Dabagoryaale oo Burco.
Goryaale waa dhinaca Burc.
Bur ahaa, Bur ay ku jahaysanta. Waxay rabaan inay inta halkaas ka dusaan Burco tagaan, Burcana halkaas Berbera ka galaan. Saasuu qorshaysta.
Marka waa jiha saddexaad waa.
Waa jihadii saddexaad. Markaasaa doon yaala looga yeeray Xamar.
Oo darajadiisu tahay?
Waa gaashaanle, saddexdooda waa isku mide.
Waa Ibraahim Roble.
Warfaa Doon yaalaa laygu ku magac dheeri, laakiin nin balaayo ahaa.
Dooyaale.
Labadan kaloo dhan waa ka Salaad Gabaray, asagu waa tafay ahay, very tough guy ay ahaayeen. Halkaas ina Dabagoryaala la keenay.
Dooyaale.
Dooyaale, laakiin waa oon 300 oo nin Oo wata oo qorilo ah oo hoobiyayaal dhowr xabo maaragta waxaas ah.
oo wataa.
Taangi male, madfac male, waxba male.
Waxba looma hayo.
Waxba looma hayo.
Waana sidii rabeen ba.
Waa siday rabaan.
Itoobiyaanku.
Ha. Annaga ay halkaas naga taagan tahay oo isagana ku dhaawacmay, xataa korneelkii maajirkii waa ku dhaawacmay.
Doyaale.
Ha.
Nin uga hooseeyo xidiglahana waa dhaawacmo oo Hargeysaaba la keenay. Isaga iyo waxaa soo isku saaray isbatoorayaal waxyaalahaas ah doon yaale. Isna gacanuu ka dhaawacan yahay, gacantiisuu xiriirsaday, ma tagayo, ha go'da hadday rabto.
Waa duubtay.
Waa duubtay, waa xiriirsaday, waa la wadayo. Markaas waa marka Cali Nuur ii imaanaya, Cali Nuur.
Cali Nuur oo kamid ahaa raggii taageeray.
Raggii Cabdullaahi Ciise. Waan maqli jiray aniga, waxaan maqli jiray Cabdullaahi Ciise iyo Cali Nuur, kuwan kale weligay ma maqal. Markaan damboon wax baarayaan ogaada ma ogiye, inta kaleo dhan weligay ma maqal.
Niman ayaguna inay soo muuqdaan rabi ma ahayn.
Yaa.
Niman ayaguna inay soo muuqdaan.
Arma inay rabay ma ahayn. Cabdullaahi Ciise iyo Cali Nuur, Cabdullaahi Ciise.
Ma lagu heesaa?
Maalinta maaragtay Axadda ah cawadeeda meesha naadiga Leegada shiraa lagu qaban jiray cawo walba, gurbaanada la garaacaya, oo ciyaal yar yarana gurbaankaasaan rabnaa iyo qamqamtaas iyo cayaarahaas iyo naaga heeseesaya.
Waa Xamar.
Waa maya, aniga Ceelbuuraan jooga marka anoo yar.
Ceel Buur.
Ceelbuuraan jooga, 9 jir meelahaasaan ahaa iyo 10 jir waxaan ama aqaane.
Markaasaa maqli jirtay magaca.
Markaasaan magaca maqli jiray, laakiin wuxuu yahay mana sii raacin, mama sii raaci karinba. Cali Nuuraa yimid marka, annagoo naga caddahay halkaas taagan tahay Cali Nuur yimid, Hargeysuu soo galay. Marka anigoo meel subaxdii meeshii fadhiya oo subaxdii horeaan imid, subaxdii hore.
Xeradii.
Ha, xafiiskii fadhiya oo wixii aruurinaya, wixii report news ah, ayaa warqad la ii keenay. Nin baa iridda yimid, warqaddaanuu soo dhiibaa la yidhi. Warqaddii wuxuu yidhi eriirinka u geeyo, eriirinaa la yidhaha adjutantka Ingiriisa, eriirinka u geeyo yidhi. Waa la ii keenay warqaddu, Talyaaniga ku dhigan tahay. Cabdullaahi Ciisaa saxeexay, waaguu ahaa ra-iisul wasaaraha gudaha. Far waaweynay ku qoran tahay oo waxay ku duuban Daaqiliyadii waayo.
Daaqiliyada.
Far waaweynay ku qoran tahay, waana bac baa ku jirta oo aan roob iyo biyo midne waxba gelayn. Markaas waxaa ku qoran ninkan hay-adaha dowladda, ninkan Cali Nuur hebel hebel hadduu yimaado si xushmad leh ha loo soo dhaweeyo, xushmadda ra-iisul wasaaraha ha la siiyuu yiri. Wax alla wuxuu doonana wax laga qarin karaa ma jiro. Waa hagaag.
Cali Nuur waa nin reer waqooyi ah.
Waa waqooyi. Afartan kuu sheegaaba, afartaba waa Isaaq. Labada saddexda kale waa gartay qoleeday ka yihiin Isaaq, laakiin asagaana weli hayn. Marka Cali Nuur kii waa igu soo dhacday waagii ciyaalka aan ahaa aan maqli jiray iyo ninkan waxuu leeyahay war baabuurkan u diray, meeshu waa in yaray durugsan tahay erido, baabuurkan u diray, waa la soo qaaday, waa ii yimid, haya adeer, war ii waran og wuu gartay inaan warqaddii akhristay, waana fiican alle iga warran xaaladda yiri, waxba lagama qaari karaa la yiri, ma ogtahay? Wixii ayaan u sheegay, jahadaasay nagu fureen, taangiri iyo madaafiicna midna uma hayno, hal taangiyaa aan lahayn, waa naga xun yahay, starterku ka xun yahay. Markaasuu yiri taangiga yaa sameeyey? Ingiriisaa sameeyey. Maxaa la yidhaha? Comet tank.
Magaciis?
Comet.
Comet tank.
Ha, Comet tank aa la yidhaahdaa. Meesha birtii xumaata meeday? Meeshay taallaa kanuu yidhi mid MTO la yidhaha oo baabuurta motoriska iyo waxaas MTO ah ayaan u yeeray. War kanaan bahashi starterki waa u dhin, waxaan bahashaana naga xumaatay, bahalkiina xerada u dhex yaallaa, ya lama kici karo. Ha, oo fiirfiiray, baabuurka ii saaruu yiri, baabuurka ii saara. Haye, xushmadiiyaan ku bilownay oo prime ministerka.
Macnaa waa in salaan la siiyo oo
Waardiyihii iyo wixii intuu xagga kusii maqnaa iyo baabuurta iyo baasha aan ka hadlaynay waaba diyaarinay. Gaarkii ba turubadii babaa babaa baba, asagii waa yaaba, xeradii o dhan waa isku soo baxday. Wuu tegey, waa qaatay. 4 beri markuu ga maqnaa ay naga caddahay ay meesha barashar xun ku hayso.
Itoobiyaanka inay jihadaas maraan rabaan Dabagoryaale oo gudaha galaanba.
Burco tagaan, Burco tagaan, Burcona Berbere ka aadaan.
Ayaga waxay uga caddahay Berbero.
Yah, Berbere uga caddaha.
Yani xeebta.
Xeebta waa dekadda.
Dekadii ka haysa.
Ha. Ay uga caddaha Berbere hadday qabsadaan iyo Hargeysana waa isolated, ma ogtahay? Finito waay wadanka. Burcona waa soo qabsatay, waaba dhamaatay.
Wax gudaha ku jira waxba kaa qaadi maayaan.
Waxaas waa no nonsense. 4 beri markuu maqnaa ay soo wacay.
Cali Nuurki.
Ha, magaalada dhexdeeda baabuurka ii soo diro yiri. Baabuurkaan u diray, shalaantiina waa sii diyaarinay. Wuu soo gudbay, birtii oo wadaa.
Oo cusub.
Cusub, starterkii cusub oo wadaa. Waa tanaa huu yiri bahashi. War MT ogi, war kaa orod, bal geli bahalka. Waa la geliyey, waa xaggaan isu raacnana.
Taangigii.
Waa la geliyey, cirka u booday.
Waa qaylish. Waa kacay.
Waa kacay, waa kacay miyaa tiraa. Markaasaa xeradii dhammayd iyo wixii dhammaa buuq, hees baa la qaaday waagaas geeska iyagoo guulaysa la yidhaahdo, ilaa odaygiina iska ooyey inta qusha Cali Nuurka ilii sii daay, waa khushuucay.
Odagii.
Bes asagii waa macasalaant baashayaan maaragtay markaas. Arrivederci markii ay ugu dambeysay.
Cali
Cali Nuur cawadigan bahalkii galabta cawadiga maalintii waan qarinaynaa in la ogaado oo ay Axmaarada ogaato ma rabno. Maqribkii markay tahay, baabuur weyn oo iskaama la yidhaahdo oo meesha noo yeelay aan ku jiidnay in si aan dhawaaqiisa loo maqal.
Codkiisa weyn.
Waa codkiisu waa weyn yahay, magaaladana dhex maraynaa. Maqribkii marka halkaasaan ku jiidnay. Markaan 10 kilomitr magaalada ka baxnay waa dhaqaajinay.
Qalkash.
Markaan Dabagoryaal u jirno 10 kilomitr, baabuurkii weynaana waa la socdaa, ayaan daminay asagii, baabuurkii weynaan ku jiidnay. Meesha difaac ayaan geynay, gadaashiisa, difaaca gadaashiisa teendhaan dab ku siina, shibaan u niri doonyare wixiisii waa markaas maqsuud waaye. Waxaa meesha Xabashada wataa lix yar yar, lix taangiyaalka yaryarkaa.
Oo kii M24 kii ah.
Haa, lix camal.
Ma 24.
Yaa ba ahaa lix camal.
Ay wataan.
Iyo dad oon 300, 400, 500 meelahaasa, 600 meelahaasa ay wataa oo laba shibaar naga badan. Waagu markuu baryo hal saac meelahaas tahay soo bood Xabasho ba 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 kiya inta laga rogay dadkii.
Daah.
Ha, alla yar way abaanti soco. Markii 10kii daqiiqo oo horeeyo saddex ka tuura baali xunkaa.
Taangiyadoodii.
Intii kale, saddexdii kale iyo dadkii ciidankii.
Ayagaana weerar.
Iyagaa weerar ahaa. Mar kaliyahay meesha ay ku waddada ay ku yimaadeen ay ku yaaceen, isku buurteen oo laba baabuur ka rogmatay. Cararkii baqada ay baqdeen weligeed baqa ka xun maayan. Annaguna suga raacana halkii aan uga harnay. Horta marka halkaas markay marayso Amxaara waa agressorka iyo waxii waa quusatay. Waxay ogolaatay waanwaantii Suudaan.
Khartuum.
Khartuum ka socotay.
Sanadkaas waa
Waa 64.
64-tii waa.
Ha. Markaas halkaas
Waawaanta waxaa wadaa
Cabdullaahi Ciise. Annagu hadda markaas rasaastii naga dhammaatay, bahalay xunka ahaya, laakiin waxaan ku caymanay adigu bahalahan taangiyaalka iyo madaaficdu rasaas badan inay noo keeneen Ingiriiska iyo Talyaanigu. Oo marka annaga waqooyiga problem noo hayo, laakiin dhinaca koonfure iyagu dan kama leh Xabashadu. Feerfeer iyo wax ku tuurtuurtaa.
Waana iska laabataa.
Inay caaburiso say xaggaas u qabsa, dhinacana caburi, xagga qabso, saasay istaraatiijiya. Horta dagaalkii 64-tii halkaasuu ku istaagay.
Waa waantiyaa la aadi.
Waa waantiyaa la aaday. Marka annaga Haddaan nahay maragta reer koonfureed, markaas amaal weynaan gashanay reer waqooyi, dhiig badanna waa nooga baxay. Lixda sargaalba waxay ahayn reer koonfur, afar Habargida, saddex Habargidana iyo saddex Abgaalahaan ahay. Naftadeedaan u hornay, dad badan oo nooga dhintay. Waxaan markaas hadda iyagu waxay ahaayeen mar saraakiishii
Afgembigiyaa dhacay.
Waa la wada xirxiray.
Saraakiishii reer waqooyiga waa la xidhay.
Waa la xiray.
Gobolna waxaa laga dhigay safiiro iyo waxbaa.
Safiiro iyo waxyaa laga dhigay. Marka annagaa soo harnay, annaguna waa waxoodii waa difaacnay, naftaan ag dhignay. Marka annaga waxaasaa naga dhexeeya, dhiigaa naga dhexeeya, siyaasaa na soo dhex martay.
Saas may ku quusatay Etoobiya uga tagtay?
Aha, finito, waa ka quusatay, halkaasay taaganta ilaa 77-dii la imaanayo, halkaasaa la kala joogay.